Wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale aada la socotaan toddobaad walba Radio Muqdisho iyo sidoo kale telefishinka baadna ka daawataan. Barnaamijka kulanka toddobaadka toddobaad walba waxaan ku soo bandhignaa ama aan ku falaqeynaa dhacdooyinka bulshada Soomaaliyeed ay sida aadka u hadalhayaan. Bishii Disembar ee sanadkii tagay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu magacaabay guddigaas waa badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka. Guddigaas oo 11 xubnood ka kooban waxaa loo xil saaray sidii ay arrimaha uga shaqeyn lahaayeen. Dhowaan ra-iisul wasaaraha baa kulan la qaatay guddigaas, waxayna toos u geli doonaan ama ay u bilaabeenba shaqooyinkii loo xil saaray ee dhinaca hantida qaranka ee maqan iyo badbaadinteedaba. Waxaana la jooga barnaamijka ila qaybgalaya toddobaadkan guddoomiyaha guddigaasi ahna wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre. Marka koowaad, mudane wasiirka, waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Waa dhawahay, waa mahadsantahay aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay, mudane wasiir guddoomiye. Sidoo kale daawadayaashii dhegeystayaasha waxay nagala soconayaan ama ay nagala soo xiriiri karaan dhinaca taleefanada. Waxay sidoo kale nagula soo wadaagi karaan aragtiyooyin ama su-aalo baraha dhinaca bulshada, iyadoo aan soo gudbin doono su-aalaha qaar haddii ay noo soo dhigaan barta Facebooka daawadayaasheena. Sidoo kale telefoonka baa u furan daawadayaasha oo ay naga soo wici karaan. Mawduucana waxa uu la xiriiraa maxay tahay horta guddigan hawshiisa, maxayse ay noqon doontaa natiijada laga filayo in mustaqbalka dhow guddiga uu gaaro ama laga gaaro soo celinta hantida ee qaranka. Mudane wasiir guddoomiye, oo kugu soo dhaweynaya mar kale barnaamijka, waa kaaga mahad celinaya. Bishii December baa guddigan adiga guddoomiyaha u tahay ee badbaadinta hantida qaranka loogu magac daray la magacaabay. Bal waxaad noo sheegtaa December ilaa hadda ama horta guddiga horta marka koowaad shaqadiisu maxay tahay, maxaa diiradda u saaraya guddiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waa salaamaya. Assalaamu calaykum. Runtii guddigan waxaa la aasaasay wakti aada loogu baahan yahay. Howshiisa iyadoo aan ku koobnayn waxaa ka mid a in marka u horeyso la tirakoobo oo la hubiyo hantida waddanka uu leeyahay, gacantay doontaba ha ku jirto, in meel lagu sheego. Waa shaqada u horeyso oo guddiga. Kadib waxaa la rabaa inuu macluumaadkaas, xogtaas la soo aruuriyey oo macno ka sameeyo guddigu, kana soo jeediyo talooyin sidii kuwa gacanta dowladda ku jirana loo hormarin lahaa, kuwa gacanta dowladda ka maqanna gacanta dowladda loogu soo celin lahaa, inuu talooyin ka bixiyo, khaasatan kuwa maqan sida gacanta dowladda loogu soo celin lahaa. Haddii horey loo lunsaday, in yacni tillaabooyin cadcad oo muuqdo oo guddigu uu kasoo tala bixiyo si golaha wasiirada iyo hay-adaha amniga iyo garsoorku ay tillaabooyin ku habboon uga qaadaan. Marka guud ahaan muxuu ahaa guddiga howshiisu waa intaas. Waa howl aad iyo aad u baaxad weyn, waa howl aan wakti kooban lagu soo aruurin karin, lagu soo koobi karin. Waa howl laga yaabo inay sanado socoto.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay mudanaha wasiir. Marka December ilaa hadda guddiga maxaa tallaabooyin ah u qaaday ama shaqooyin ah u qabta guddiga?
Wax badanaan qabanay oo gogol xaar ah. Mathalan guddiga maaha guddigu inuu shaqo qabanayo, guddigu waa inuu shaqaalo yeeshaa, shaqaalo khubaraa iyo iskugu jiro mataqaanaa shaqaalo kalaba. Hadda taas waa soo ururinay, waa noo soo dhammaatay. Shaqaalihii guddiga u shaqayn lahaa waa la soo gunaanuday. Guddigu wuxuu u baahan yahay meel uu ka duulo, ka shaqeeyo, oo agabka uu leeyahay sida kombyuutarada iyo waxaas shaqaaluhuna fadhiisto. Iyadana waa soo dhamaatay oo meel baa waa la dhameeyey, madaxtooyadan dhinac uga helnay. Waxaa kale oon dhammaystirnay shaqaalahaas shaqadoodu waxay kala noqonayso oo qoraal ah, iyadana waa dhammaystirnay. Waxaa kale oo muxuu ahaa meel martay muxuu ahaa in guddigu uu qorshihiisa u horreeyey degsado, tillaabooyinka uu qaadayo, Iyo sida uu u qaadayo inuu degsado. Marka ilaa hadda intaas oo abaabula ayaa suuro galay. Kol dhow waxaa bilaabanayso shaqadii ay shaqaalaha qabanayeen oo ka bilaabanayso xog ururinta. Qof xog helaa tala helaa la yihahdaa. Marka waa laga maarmaan inaan helno xogta. Marka xogtaas si habaysan oo qaabaysan loo ururiyo, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna loo soo bandhigo in hantida ay leeyihiin ay intaas tahay. Qaabkii loogu soo bandhigi lahaa adugu un kolley waxay noqonaysaa noocan combyuutarada digitalka iyo loo yaqaan, waa la digitize garaynaya. Muxuu ahaa, hadday suuragal noqoto oon aragno inay macquul tahay, waxaa macquula inaan bulletin officialah, faafinta rasmiga ah ee dowladda, cadad khaasa oo khaas u ah keliya hantida dowladda inuu hal mar soo baxo oo halkaas lagu soo bandhigo. Hadday noocaas nala habboonaato, taasaa iyadana suuragal noqon doonto.
Waayahay, hantida marka la yiraahdo dabcan waa ballaaran tahay, macno badan way xambaarsan tahay. Marka waxaan rabnaa, wasiir, inaad noo fasirtid bal hantida marka koowaad tan maqan ama nooca hantida la doonayo in la soo celiyo maxay tahay?
Marka u horeyso waa su-aal aada u wanaagsan. Marka u horeyso waxaan rabnaa in aan diiradda saarno hantida maguurtada ah, sida dhulalka iyo guryaha iyo yani mataqaanaa hantida maguurtada ayaan culeys saareynaa, hadday wadanka gudihiisa tahay iyo hadday wadanka dibaddiisa tahay. Sidaad la socotid, wadanka wuxuu leeyahay hanti aada u fara badan oo wadanka yani dalalka adduunka uu ku leeyahay, safaaradaha hadday yihiin iyo haddii dhismooyin ganacsi ay yihiin. Muxuu ahaa, wadanka gudihiisa, muxuu ahaa, gees walba hantidii wadanku lahaa. Dadaa waxay yidhahdaan maxamar aa ku kooban tihiin? Maya, annaga Xamar kuma koobnin. Muxuu ahaa, Soomaalida aan ka hadlaynane gobolada waqooyi waa ka qayb. Marka hantida waqooyiga jirta laftirkeeda waxay kamid tahay hantida qaranku leeyahay. Marka wax ku kooban Xamar ma aha, waa wax aada u ballaaran. Marka diiradda marka u horeysa waxaan saari doonaa culayska meeshuu jiro oo ah hantida maguurtada ah.
Waayahay, marka hantida dowladda ah maxaa nooga sheegi kartaa noocyada hantida dowladda ah ee meeshaas ku jira la rabo iyadan in la soo celiyo?
Aad iyo aad, hantida aan hadda daba soconno oo u horeyso shaqadeena culeyskeedu ka bilaabanayo oo aan iri waa hantida maguurtada ah. Mathalan waa dhismooyinkii dowladda lahayd, xeryihii militariga, xeryihii booliiska, xeryihii asluubta, kuliyadihii iyo jaamacadihii, muxuu ahaa, iskuulaadka waxbarashada, dhulalkii beeraha ahaa ee dowladdu lahayd, muxuu ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, mataqaanaa dhismooyinka xafiisyadii dowladda kala duwanaa ee waddanka oo dhan ku baahsanaa, hoteeladii, yacni aaday u fara badan yihiin. Marka ujeeddadu waxa weye marka u horeysa in intaas la tirakoobo, aan hubinno horta bal inaan hayno uusan wax naga maqnayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku baaqaynaa, muxuu ahaa, markay helaan xogtaas oo aan soo shaacino wixii ka maqan laftirkooda, ummaddii og inay laftirkooda nala wadaagaan. Laakiin xogta xooggeeda waxaan isleeyahay muddo gaaban ayaan kusoo ururin karnaa.
Waaya, marka awoodaha guddiga maxaa ka mid ah?
Awoodaha guddigu waxaa kamida in ay xogta aruuriyaan. Awoodaa naloo siiyey inaan xogta aruurino, hal meel iskugu keeno. Waxaa kaloo awood naloo siiyey in aan kasoo tala bixino, muxuu ahaa, qaabeynteena waxay soo saarto. Waxaa kaloo awooddeena kamida in aan hay-adaha amniga aan muxuu ahaa aan la shaqeyno oo aan kala shaqeyno sidii yani mataqaanaa awoodaha golaha wasiirada amarada kasoo baxaayo sidii loo fulin lahaa inaan kala shaqeyno hay-adaha amniga. Muxuu ahaa, waxaa awoodo kamida inaan muxuu ahaa amara sii karno ciddii ay nala gasho inaan muxuu ahaa aan xogtaas ka helno. Muxuu ahaa, kuwaasoo iskugu jiri karo hay-adaha dowladda, Iskugu jiri karo hay-adaha aan dawliga ahayn, iskugu jiri karo mataqaanaa hay-adaha sharciga iyo mataqaanaa muxuu ahaa ka shaqeeyo sida notaayooyinka oo kale, muxuu ahaa yani awoodahaas oo dhan waa leenahay.
Marka hadalkaaga si koobanna ugu jirtay, waxaa jirtay arrin dad badan u fasirteen in guddiga iyo ujeedooyinkiisa xataa keliya ku eg tahay magaalada Muqdisho, tuunkaas aada u soo laalaabtay arrintaas. Marka maxaa si macna looga jawaabaysaa?
Runtii way ku caddahay, muxuu ahaa wareegtada prime ministerku uu nagu magacaabay. Annaga hawsheennu waa qarankoo dhan. Qarankaas xitaa gobolada waqooyi ayaa ka mida. Waa qarankoo dhan, meel kastuu yahay, hantidii ummadda Soomaaliyeed ay wada laheed in meel lagu sheego, oysan dhicinin in hanti la wada leeyahay ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa ay wada leeyihiin in aan qofna ku tagrifalin, qofna uusan si gaara u sheegan. Marka dadka yiraahdo mataqaanaa suuqa geliyey Xamar ayay ku kooban tahay amaba waa la siyaasadaynaya oo siyaasada ka dambeyso, dadkaas waa dad aan rabin hantida Soomaaliyeed inay soo noqoto, sabab kastaba ha u geyso inay saa u fikiraan. Waxaa laga yaabaa inay iyaga laftikooda dadka hantida haystay ka mid yihiin oo ay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed marin habaabiyaan, u sheegaan waxaan jirin, muxuu ahaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed intaas waa ka fiira dheerta, waana ka aragti dheer yihiin. Marka hantidaas ummadda Soomaaliyeed, iyadoo xukuumadda uu Xasan Cali Khayre prime ministerku madax u yahay, iyadoo meeshaas ka taabaqaadayso ayay go-aansatay in hantidan ay gacanta dowladda kusoo noqoto. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu sii daro, waa wax adduunka ay naga sugayaan inaan samayno si aan u helno muxuu ahaa dayn cafiskii iyo in muxuu ahaa dowladnimadeenu adkaato, si xitaa yani naloo ka qaado muxuu ahaa cunaqabataynta muxuu ahaa ciidankeena saaran. Waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay dowladnimo wanaaggaaga. Dowladnimo wanaaggana waxaa ka mid a in hantidii dowladda leedahay aan dadna ku tagrifalin. Haddii taas ay sahashay dowladda laftirkeeda iyo haddii mataqaanaa dadku ay hantidaas dowladda haysto ay si cadow dareera u boobayaan.
Waayahay, dhinaca kale dalka waxaa ka jira, dabcan waa federaal, dowlad goboleedyaa jira. Meelaha aada sheegtana dalka oo dhan baa guddiga hawshiisa iyo hantida soo celinteedu tahay. Mararka qaar waxaa jira in wadashaqeynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay fiicneen, mararka qaar in isqabto laiska hor yimaado. Marka su-aalaha waxay ka jirtaa suurtagalnimada iyadoo arrimahaas ay taagan yihiin, sidee suuragal ku naqanaya in si sulx guddiga hawshiisa ay ugu horgesho gobolada dalka?
Xarafka sulaxa annaga baabka nooguma jiro. Hantiyaa jirto ummadda Soomaaliyeed leedahay. Dowladda federaalka waxay iska xil saartay hantida meel lagu sheego. U malayn maayo dowladaha xubinta ka ah federaalka Soomaaliya in ay intay ka hor yimaadaan leeyihiin hantida hala boobee dhaaf. Marka taas waa waxaan marnaba dhacaynin. Maamul goboleedyadu mas-uuliyiintooda waa dad mas-uula, xil ka saaran yahay hantida ummadda Soomaaliyeed inay meel lagu sheego. Ilaa haddana waxay noo muujiyeen wada shaqeyn wanaagsan iyo inay u riyaaqeen go-aanka muxuu ahaa hoggaanka xukuumadda Xasan Cali Khayre uu u horseeday ummadda Soomaaliyeed. Aaday ugu riyaaqeen kulligood, waxay noo muujiyeen inay nala shaqeynayo. Marka dhinacaas war kama taagno.
Waayahay, dhinaca kale waxaa jirta macnaha dalka duruufo kala duwan soo maray, burbur muddo dheer soo socday, kadibna dib u kabashaa lagu jiraa. Marka ma la fiiriyey saameynta ka dhalan karto hawsha guddigan, maadaama waxa la raadinayo ay yihiin wax burburkii qayb ka noqda oo dadka qaarkood laga yaabo inaysan macnaha hadda loola jeedo idinka aysan fahamsanayn? Marka saameynta ka dhalan karto ma xagee la eg tahay?
Saameynta ka dhalan karto markaad si guud u fiirisid, saameyn wanaagsanay noqonaysa. Maxaa yeele shacabka Soomaaliyeed wuxuu aada ugu farxi doonaa Inta yar ee weliba aada u yar damacoodu geeyey inay hanti la wada leeyahay qaataan, in la yiraahdo maya, hantidan waa hanti ummadda Soomaaliyeed leedahay, qof gaaran uma haysan karo. Saameyn wanaagsan iyo diilo iyo dowladnimadii soo noqodkeeda iyo shacabka dib u heshiisiintay ka mid tahay. Yacni haddii aan ogahay in hantidii aan wax ku lahaa qof qaatay, haddii laga soo celiyo qofkaas dib u heshiisiin aan dhex marayso. Marka saameynta ay yeelanayso waxaa waa ummadda Soomaaliyeed inay dib u heshiiso, ummadda Soomaaliyeed inay dib kalsoonidii dowladnimada ay u hanato, ay ku kalsoonaadaan, dowladduna ay hanato kalsoonida ummadda. Saameynta ugu wanaagsan oo ka imaan doonto waa taas. Waxaa jira dad dhahaayo haddii dadka laga soo celiyo colaadaa dhacayso. Waa warsuuq waxaas. Hal shay oo colaada ay keenayso in hantida ummadda Soomaaliyeed laheed la soo celiyo ma jirto. Yacni caqligeena aan la kaashan. Yacni in la yiraahdo war hebel hantidii ummadda Soomaaliyeed waa laheed iska soo celi, qori buu qaadanayo u dagaalamayo, qof waa shay waay qofkaas. Marka wax inaba ha yaraatee oo yani xumaan oo negative oo yani xumaan oo ka imaanayso in hantida Soomaaliyeed la raadiyo, annaga guud ahaan nooma muuqato.
Waayahay, dalka xukuumadda oo xukuumaddan ka horreeyey baa kasoo shaqeeyey. Dabcan qaarkood waxay aaminsan yihiin in dhinaca dhulalka markaa fiirisid dhulal ay jiraan ayagay aaminsan yihiin si sharcigan lagu bixiyey. Arrimahaas oo kale sidee u wajahaysaa?
Fiiri, waddankan sharciguu leeyahay. Dhulalka qaarkood waxaa la yiri dowladdu waa ka maarantay, kadibna dadaa la siiyey. Horta waddanku wuxuu leeyahay sharci. Qofkii aan sharcigaas wax ku buuxaynin, wax kheyr sharciguu sameeyey, waxaa xitaa ka abuurmi kara in lagu maxkamadeeyo. Waddanka dhul laga maarmi karo oo hay-ad dowladeed ka maarmi karta ma jiro. Hadday dhacdo inay ka maaranto, sharcigu wuxuu leeyahay hay-adda mataanka la ah ayay dhulkaas ku wareejinaya. Mathalan haddii wasaaradda waxbarashada ay ka maaranto dhul, waxay siinayaan wasaaradda caafimaadka. Waa ka maarmee suuqa hala geeya hala xaraasho ma aha. Sharcigu saas ma dhaha. Sharcigu wuxuu leeyahay dhulka haddii laga maarmo, hay-addii ka maaranta waxay siinaysaa, u wareejinaysaa hay-ad kale oo ku habboon inay dhulkaas waxayso. Haddii hay-ad ku habboonba la waayo, sharcigu wuxuu leeyahay golaha wasiirada la geynayaa oo markaas u astayn doono dhulkaas cidda haynayso. Marnaba sharcigu ma sheegayo in la xaraasho, macquul ma. Dad wuxuu ku leeyahay madaxweynahana siiyey. Madaxweyne soo wax u sii karaa? Madaxweyne waa shaksi, shaqadiisa kama mid ah inuu dhul baxsho. Madaxweynihii bixiyana waa khaldanya. Hanti ummadda Soomaaliyeed leedahay qof ma hibeyn karto.
Marka waxay noqonaysaa waxyaabihii hore dhan in review lagu sameeyo oo dib loo eego.
Waxyaabahaas hore de waa sharci daro. Review waxaa la yihahdaa wax inta sharci lagu sameeyey dib u habeyn lagu sameynayo. Wax kheyra sharciyo, kheyr sharci dhul ummadda Soomaaliyeed waleeda. Fiiri, waxaa la yihahdaa marka dhaxalka laga hadlayo, waxaa ugu adag in la dhaxal siiyo waxaan la yiraahdo jusuurka. Jusuurka waxaa waaye meelo yaraa waddanka laga helaa, Xamarweyne iyo Shangaani iyo eridaasa laga helaa. Waa qof asigoo aan la dhaxlin 10 caruura leh geeriyooday, 10kii caruurteedna iyagoo aan dhaxlin ayay wada geeriyoodeen, oo midkiiba dhalay 10 kale, kuwii kalena sidoo kale dhan. Marka halkan guri waxaa isla leh qabiil dhan, yani ummad dhan, quruna iska leh, jasuuraa la yihahdaa. Si loo dhaxal siiyo waa adag tahay, markii dadka isla lahaa faraha badan way sii socotay, way sii socotay, way sii socotay, qaab loo dhaxal siiya mara. Waxaa la yihahdaa, culammadu yidhahdaan, waxaa ka sii adag jusuurka sidaa u adag in la dhaxal siiyo, waxaa ka sii adag hanti ummadda Soomaaliya oo dhan wada leedahay in qof qaato.
Yani fiiri, ummadda Soomaalida markay leedahay iyo meeqa qofaa islale dhulka, yani adigaa leh, Soomaalinimaad aad qayb uga leedahay, aabbaha aad dhintay dhaxalkiisii aad leedahay, meeshaan ku jira. Marka waaba macquulba ma ahanba in la dhaxlo, macquulna maaha in dhulkaas la siiyo. Yani sharcigeennuna ma qabo, madaxweynena ma bixi karo, prime minister ma bixi karo, wasiir ma bixin karo, mana laga maarmi karo. Maarmashadaas ma suuro gelin karto in uu dhulkaas u gudbo gacan dowlad ka baxsan.
Waay. Waay, aad baad umahadsantahay wasiir. Waxaan rabnaa in dadweynaha iyaguna fursadooda aan siino dhinaca teleefanada. Taleefonka ugu horeeya qadka soo galay. Halow.
Salaamu calaykum, halow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adigoo codkaaga sare u qaadaya, walaal soo dhowow, magacaaga, halkaad joogto.
Faysal, adiga iyo wasiir madax waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaaga aad buu noogu gaaban yahay.
Faysalow, adiga waa ku maqlaa, adiga maqashaa?
Haye, soo dhowow, had si fiican aan ku maqalnaa, magacaaga, halkaad joogto.
Waa dhowahay, magacaygu waa Cabdullaahi Cali oo jooga degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho.
Cabdullaahi, soo dhowow.
Waa dhowahay Faysal, waxaan rabaa dhowr su-aal inaan weydiiyo wasiirkooda arrimaha oo ka hadlaya oo yahay guddoomiyaha dib u celinta hantida qaranka. Su-aasha horta waxaan rabaa horta runta in la taabto. Wasiirku hadday su-aal aa weydiiso waxay ahayd yani dhibaato ma ka dhalan kartaa hantidan oo dib oo la haysto dib loo celinayo. Wasiirku wuu difaac, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliyaan nahay, burbur baa nagu dhacay, in haddii qofki aad tiraahdo war xoolahan dowladda iskale keen, inuuba u fahmaya inaad adiga karatid oo dhibaato ku gaarsiinayo. Runtii aniga waxaan qabaa dib u heshiisiin la sameeyo, hantida qarankana si qaranka dib loo celi kara loo celi, laakiin dib way ka dhalan kartaa. Teeda kale, aragti kale inaa dhiibto waxa waaye, wasiir Goodax xilliga uu wasiirka arrimaha gudaha ahay, waxaa jira wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Banaadir ee xilligaas jira dhul ay bixiyeen, haddana wasiirku wuu dafirayaa. Runtii waxaan rabaa wixii dowladdii hore ee bixisana in laga daba tago si sharci loo waafaqo. Haddii dowladdan maanta wax bixisayna, dowladda ka dambeysana waa waxay dhihi doontaa annaga maanan bixi, yani shay sharci darro u baxshay. Marka su-aasha aan rabo waxa waaye, Xamar waxaa ka jiro dhul ay leeyihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Maanta dad baa degan, maalin walba waa isku dagaalaa. Yani inta taas laska daayo, bal ciidamadii xeryahoodii oo Xamar ku yaalo awalan maa laga bilaabo oo dib loo soo celiyo? Saas baan weydiinaya.
Waaya, Cabdullaahi Cali, aad baad umahadsan tahay. Daawadaha kale qadka ku jira, halow. Daawadaha qadka ku jira, halow.
Halo, asalaamu calaykum Faysal, jimco wanaagsan Faysal Muuse Maxamed brother, waa Axmed kaasoo wacay London.
Soo dhowow.
Waa dhawaay Faysal, waa ku salaamay. Wasiir Goodax Barana waa salaamay. Aad iyo aadaan idin salaamayaa barnaamijka markasta noogu keento dadka aan u baahannahay. Waxaan rabaa wasiir Goodax inaan weydiiyo horta saddex warshadood baa aniga igu taagan, saddexdaas oo kale ah warshada baastada oo ku taallo Ex Control, warshada galleyda oo ku taallo maaragtay jidkii oo ciidamada, iyo warshadii oo maaragtay caanaha. Waxaan rabaa wasiir Goodax, ninka hadda iga horreeyey wuxuu yidhi dadka haddii hantida laga soo celin rabo way diidayaan. Qof diidi karta hanti dawladeed ma jirto, qof diidi karto hanti dawladeed oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaan horta wasiir Goodax ugu aan u sheegaya guddoomiyaha, waa siduu u sheegay, wax diidi kara hanti dawladeed iska keen qofka la yidhaha intaad kusoo nacfi karto waa kusoo nacfisay, waa dhiibaya oo asigaaba raalli ah. Waa midda koowaad. Wasiir Goodax waxaan rabaa saddexdaas warshadood inuu xoogga ii saaro. Annaga haddaana jaaliyad.
Halow Axmed.
Laakiin waxaan rabnaa saddexdaas warshadood, warshadii baastada kow, warshadii galleyda iyo warshadii maaragtay caanaha. Saddexdaas warshadood waa noo soo qabto wasiirka. Aadaan u mahadsan yahay Faysal, adna aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa sida markasta aad noogu soo fadhiisiso wasiirka aan u baahannahay ama mawduuca markaasi taagan. Aad baana kugu mahad celinaya. Jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu Faysal.
Aad baad mahadsantahay Axmed. Waaya, daawada saddexaadaan raacinaynaa si mar aan ugu wada gudbin wasiirka ahna guddoomiyaha guddiga. Halow, daawadaha qadka ku jira.
Halo.
Halow daawada, soo dhowow, magacaaga, halkaad joogto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad joogto.
Halo, barnaamijkan ka qayb qaataan waaye.
Barnaamijkaa toos ugu jirta, leenka igala soco fadlan. Magacaaga, halkaad joogto.
Magacayga Magacaygu waa Maxamed Cumar Xaashin.
Xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Muqdishoan ku noolahay, ma garat.
Haye, hore u soco haddii aad la socotay mawduuca barnaamijka. Fadlan leenka igala soco adigoo iska daynaya inaad shaashadda igala socotid, horena u gal barnaamijka.
Waxaan ka qayb qaadanayaa oon sheegaya ku darsanayaa wasiirka iyo inta maaragtay maamulkaas ka mid ah dadka shacabka ah oo guryaha dawladda ku jiro ayaan waxaan rabaa
Haddii aad i maqasho.
Oo guryaha ku jiro oo dawladda ah ayaa waxaan rabaa in maaragtay haddii la sameyn karo dadka in maaragtay la dejiyo dhul gooni ah oo loo dawladda u ciidamiso dhulkaas, kadibna maaragtay ay sameeyaan dhulkii dadkii ee ku jir dhulka ay ku jireen laga saaro oo meel deegaana la siiyo. Hadda waxaa jira dad qaxooti ah oo waxba aan haysanin oo maaragtay maanta meel ay aadan aan jirin, laakiin ogol dhulka inay ka baxaan. Marka in maaragtay loo sameeyo dawladda ay u sameyso xeryo kale ama dhulal kale maaragtay inay dejiso dadkaasi saas.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Maxamed, waa taladaada. Wasiir, soo dhowo.
Waa mahadsan yihiin dhammaan
Abdullahi Cali ugu horeeya Shangaani.
Asxaabta soo wacday. Muxuu ahaa Cabdullaahi Cali oo Shangaani ka soo wacay, waa mahadsan yahay, waa aragtidiisa. Anigu waxaan aaminsanahay, guddiguna aaminsan yahay, ummadda Soomaaliyeed intooda badan ay aaminsan yihiin in dhulka ummadda Soomaaliyeed in la soo celiyo oo gacantii milkiyadeeda leed lagu soo celiyo inaysan wax dhibaataa ka imaaneyn. Anigu maraan wasiir ahaa, wasiirka arrimaha gudaha, weligay dhul ma bixin, muxuu ahaa meel lagu bixinaana ma joogin. Haddii waktiga aan wasiirka ahaa ay dhacday in dhul si qalada lagu bixiyey, waa waxa aan daba taagana oo qaladkaas waa la soo celinaya. Laakiin waxaan rabaa inaan kalsooni geliyo inaysan inaba ha yaraatee wax dhibaato ah oo ka imaanaya in la soo celiyay aysan jirin. Waa mahadsan yahay Axmed oo London naga soo wacay. Intaanoo warshad maahane, waxaa jiro waddanka wuxuu lahaa intaahoo warshadood, dhammaantood inaan meel ku sheegno ayay tahay, saddexdan keliya maaha laakiin kulligood. Maxamed Cumar Xaashi aada u mahadsan yahay, muxuu ahaa waa talo fiican. Qaabka guddigu u shaqaynaayo ayaan rabaa inaan wax yar kaa iraahdo. Maxamed Cumar, guddiga marka uu xogta ururiyo, la computer la geliyo, waxaa khaanadaa la kala gelin doonaa. Dhulku isku wada nooc ma ah, khaanadaa la gelin doonaa. Khaanad walbana waxaa ka soo baxaysa siyaasad iyo qaab loo wajahayo in dhulkaas lagula macaamilo. Arrinta hadda aa ka dhawaajisay qaanadahaasay ka mid noqon doontaa. Mathalan dhulka muxuu ahaa hadda ay degan yihiin shacab oo ay u degan yihiin si doonfuul ah, oo ma taqaannaa shacabkaas ha ahaadaan ama muxuu ahaa shacab muxuu ahaa barakacyaala ama shacab kale oo iska buuxiye meesha ha noqoto, in la qaabeeyo la hagaajiyo, waa taladaadu taas ayay u dhacaysaa. Weli meeshaas maana gaarin. Markaan dhulka uruurino oon khaanado kala gelino, khaanad walbaba siyaasad gaaray yeelanaysaa, qaab loo wajahayna yeelanaysaa. Mathalan haddaan mithaal kale ku siiyo, iskuullada ka soo qabo. Iskuullada waxaa loo dhisay in wax lagu barto. Waxaa jiro iskuullo aada u fara badan oo iskuul hadda ah oo wixii loogu talagalay lagu qabto, laakiin gacanta dowladda aan ku jirin. Waa khaanad kale. Maxaa laga yeelaya? See loo hubinayaa in iskuulaadkaas gacanta soo galaan? Haddii lala soo wareego, dowladdu ma la wareegi kartaa oo gacanta ma ku hayn kartaa? Haddaysan gacanta ku hayn karin, maxaa siyaasadoo ka dhacay? Waxaasoo dhan khaanadaas sidaasa loo wajahaya. Marka khaanad walba nooca ay tahay ayaan siyaasad ka soo saaraynaa, siyaasaddaasoo golaha wasiirada la horgeyn doono, golaha wasiirada oo umuur iyo amare ka soo saari doonto iyo ficlan wixii laga qaban lahaa. Marka qaabkaasaa loo wajihi doonaa. Talooyinkaaga waxaa laga yaabaa Inay talooyinkaa isticmaali doono noqoto, waana mahadsanta.
Waayahay, mudan wasiir, waxaa jira horay hay-ado ajnebi ah oo qandaraasyo ama heshiisyo lala galay oo hantida sida dhulalka iyo dhulal badan oo dowladdii ay lahayd. Arrimahaas waxaa laga yaabaa laftigooda hadda inay yihiin kuwa lagu shaqeeyo dana gaar ah. Iyaguna maxay yahay qorshaha kaaga degan arrintaas?
Hantida ajnabiga gacantiisa ku jirto, ana hadda ma garan karo hanti noocaasa oo ajnabi gacantiisa ku jirto, laakiin hadday dhacdo kolley iyadana khaanaday noqon doontaa, qaabkeeda iyo wajahadeeda yeelanaysa. Waxaan hadda meeshan ka baahinaya saasaan ka yeelayna, saas ka yeelayna, ma waa tala guddi u taalo iyo khubaraa guddiga la shaqayso oo ka soo tala bixinayso, soo ururinaysa talada iyo xogta. Marka hadday jiraan dad ajnabiya oo hanti ummadda Soomaaliyeed leedahay loo hibeeyey, aniga iima muuqata sabab ay Soomaalidan loo hibeyn karin ajnabi intuu jooga.
Waaya, aad baad mahadsantaha. Teleefanada aan ku laabto dhinaca telefoonka daawadayaasha ku jira. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halkaad joogto?
Walaal, waa Deeq waaye oo kasoo hadlaya London weeye. Marka wasiir Goodax aad baan u salaamayaa iyo adigaba. Waxaan may maqashaa? London baan kasoo hadlaa.
Deeq, soo dhow, haye, hore ugal.
Adiga wasiirkaba waan salaamahayaa. Waxaan rabaa arrintan dhulka aad baan usoo dhaweynayaa, hantidii qaranka oo dad ka haysto muddooyin badan iyo sanado badan. Waxa weeye arrintaani waa dawladda waxaan ka codsanaynaa inay dedejiso sidii madaxafka oo kale. For example, xeradii 77 niman baa oo ciidamada dad baa guryaha guri ka dhisteen. Waxaana ciidan inaad guryo ka dhisato marka hore ma ahayn, inaad dhigtana ma ahayn. Marka waxaa la doonayaa dawladdu inay dadkan sida ugu dhaqsaha badan goobaha dawladda looga saaro, adigoon midna la fiirinayn oon time waqtina la dhuminayn. Waa muhiim, hanti dawla weeye, hanti shacab Soomaaliyeed weeye, waa in laga baxa weeye. Waxaan rabaa arrintaa wasiirku maxaa u qorshaysan, muddo ma haystaan ay dadkan sida ugu dhaqsaha badan uga saarahayaan? Midda kalena dee aan rabo inaad tala ahaan ka dhiibto waxay tahay dadkan dhulal la dejiyo iyo guryo badan oo la dejiyo waa haaf Xamar hantida qarankay wada degan yihiin. Marka waxaa muhiima in dadka la tahay in lacag yaroo ay ku safraan ama ku guuraan meesha ay degan yihiin meelo kale ugu guuraan, dhowr koo boqol in la siiyo, taas inay ka habboon tahay in inta dadka qaar dhahayaan dhul kaloo la dejiyo hala siiyo. Umalayn maayo dhul la dejiyo kale in la helayo, laakiin in qofkan asaga iska degay dhulka, dhul lahayn buu degay, guru lahayn buu degay, ama miduu lahayn buu qabsaday. Marka only taas qorshahaas taladiina ma ku jirta inaad dhaqaale yar siisaan mise inaad dhul kala dejisaan baa ku jirta? Labadaas su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo wasiirka. Aad baan idin salaamaya.
Waaya Deeq, waa mahadsan tahay. Dhinaca teleefanada weli daawadaha ku jiray dhegeystaha. Halow, halow.
Hallo.
Walaal, soo dhawow, barnaamijka ku jirtaa, magacaaga, halkaad joogto?
Barnaamijka waa aadaan ugu xiranahay.
Soo dhawow.
Ha, waa Yuusuf Xuseen Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa Muqdisho, degmada Dharkenley.
Yuusuf, barnaamijka haddii aad la socoto hore ugal.
Okay, waxaan wasiirka aada u mahadsan yahay Faysal, adigana aadaa u salaaman tahay. Wasiir Cabdullaahi Goodax Bare, waa aadaan ugu faraxsanahay maanta aadna hor fadhido. Saacadka wasiir, waxaad aada wasiir ka tahay wasaaradda waxbarashada. Dhammaan iskoolaadka ku yaala magaalada Muqdisho waxaad arbaawiseen inaad in kamida aada gacanta ku dhigteen oo lacag la-aan lagu barto. Annaga caruurteena iskoolaaday dhigtaan, iskoolaadka ay dhigtaan weliba waxaa kamid ah iskool aniga iskaa wax u qabta, aniga aan wax kaga dhisay oo ciyaalkaygana lacag looga qaata. Markaan dhahayno warse waayo wasaaradii waxbarashada iskoolaadka la wareegatay, bil kasta waxaa igaga baxdaa $75 oon aniga awoodi karin. Ma jiraana leedhahay waxaas annaga nama siiso wasaaradda waxbarasha, mushaar nama siiso, waxba nama siiso iskoolaadka. Weliba madaxtooye hoosteeday ku yaalaan iskoolaadkaas oo hadda hebel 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 iskoolaadkaas aniga aan ku dhigi karo. Saacadda wasiir, iskoolaadkaas maxaa idinkaga qorshaysan? Aniga su-aal intaasaan qabaa, wax ka badan maayo. Aadna waa umahadsan tahay.
Waayahay Yuusuf, aad baad umahadsan tahay. Waa wasiirkii waxbarashada, waa lagaaga jawaabi doonaa su-aashaada. Daawado kale aan raaciyo si aan mar isu dhaafino daawadayaasha. Halow.
Daawadaha khadku ku jira, haddii aad maqlayso, halow. Fadlan codkaaga kor u qaad, laynkan igala soco. Halow, daawadahaasi ima maqlin. Waayahay, mudan wasiir, Deeq iyo Yuusuf oo labadii su-aale ugu dambeeyey.
Deeq waa mahadsan yahay, ka soo wacay London. Su-aashiisa intaan u gelin horta, wuxuu warsaday in wixii la dedejiyo. Degdeg waa qabnaa, annagaa degdeg qabno oo yani mataqaanaa runtii howl nagu sahlan ma aha, laakiin waxaa iyadana habboon in wax saxa oo dariiq leh oo horsocod leh oo yani aan la dhiman dowladdan ee dowlad kasta ay ka dhaxasho, inaan aasaaskaas dhulka dhigno ayaa iyadana muhiim ah. Muxuu ahaa dadka guryaha dowladda dhistay ama ha u bareeraan ama marmarsiya ha u haystaan, waa hadda khaanadahan ka hadlayay, khaanaday geli doonaan, meelaanan saari doonaa. Waxaa laga yaabaa in dowladdu hanti ay lahayd intii la dudumiyey laga dhistay daar 7 dabaqa, waa wax dhici kara oo ama dhacayba. Siyaasaddaa ka soo baxayso, siyaasaddaas waxay noqonayso waa hawl guddiga u taal, waa hawl ay wakti badan gelin doonaan, farsamo ahaan laga tala bixin doono, laakiin in dhulkaas iyo hantidii ku tiilay ay soo noqonayso waa waxa naloo diray, waana waxaan rabnay inaan qabano. Si ummadda Soomaaliyeed ay ula socoto hawsha guddiga, waad la socotaan, muxuu ahaa xukuumadda hadda jirto waxay leedahay waxa la yihahdo tubo. Tubahaas waxaa ku midooba tub walbaba dhowr wasaaradood. Tubaha waxaa la iskugu dhex sheegaa, lagu dejiyaa qorshaha xukuumadda ee wasaaradahaas midoobay, sida wasaaradaha bulshada oo kale, wasaaradaha. Marka waxaa hadda guddigan loo aqoonsaday xubin kamida tubaha. Marka waxaan soo bandhigi doonaa qorshaha waxaa noo qorshaysan ee hantidaas siday kusoo noqon lahayd sanadkan 2019-ka. Waxaa noo qorshaysan inaan qabanno sida tubaha howlaheeda ay u cad yihiin oo wasaarad walba tubta markay joogto ay u caddahay, ayaa guddiguna howlahooda u caddaan doonaa. Waxyaalaha hadda intaanan guddigu oo howl bilaabin laysku waajibiyey golaha wasiirada waxaa ka mid a in wasaarad walbaba sanadkan gudihiisa ay la soo noqoto 5 hanti oo hadda aan gacanteeda ku jirin, laba ka midana ay horumariso. Horumarintaas waa muhiim, maxaa yeelay dhulka markii la soo celiyo haddaan la hormarin meeshii laga soo celiyo inuu ku noqdo halis u yahay. Marka haddii ilaa yiraahdo waa hawsha guddiga iyo aragtida guddiga iyo nooca aan u wajahanahay inaan mustaqbalka u shaqeyno. Yuusuf Xuseen Dharkeyna ka soo hadlay iskuulaadka. Iskuulaadka runtii intaanan wasaaraddaas tegin waxaa la dhihi jiray dadaa iskuulaadka haysto, dadaa ku tagrifadaayo hantidii ummadda Soomaaliyeed leedahay, ilmihii lacag ka qaato, kan yeela kaas yeelo, aanan ogolayn in muxuu ahaa laga qaado. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego markay tahay iskuulaadka, waxaan xogaal aniga shaksiyan u noqday in aan marnaba qof iskuul dowladeed haayo uusan hortaagnayn inuu soo cesho. Kulligood waa la kulmay, weli ma arag qof isku adkaynayo dhulkan anaa haysto, anaa haynaayo, anaa taabsaday, anaa yeelay, wax noocaas. Taas waxaa u daliila 24 iskuul oo Xamar ku taallo naguma qaadan bil gudaheed inaan la soo wareegno. Markaan u sheegnay iskuulaadkaan rabnaa in la wareegnayo, markaan gacan ku haynta annaga ee 100% nagu soo wareegtay uma dhexaynin 30 beri. Taas waxay ku tusaaleynaysaa in dadku dhulka ku dheganayn. Marka itaalkii dowladda kula wareegi lahayn wax alla wixii iskoola ayaa meesha ku jiro. Waa ka xumahay in muxuu ahaa
Dhaqaalaha uu sheegay.
Dhaqaalaha aada sheegtay lagaa qaado, laakiin waa duruufta waktigaan waddanka jirto. Meesha aan hiigsanayno oo aan nabadda waddanka inaan kusoo dabaalno u rabno oo aan rabno in mataqaanaa adeegii bulshada aan gudbinana, waa in shaksiyaadka adigoo kale aysan caruurtooda wax ku waxayn. Maxaa yeele anigaba wax kuma soo baranin lacag. Iskuul waxaan kusoo bartay dowladdu leedahay wax lagu barto. Meeshaas weyna meeshaa hiigsanayno. Iskuulaadka haddii taladan kusii lahaa waxaa weye iskuulaadka hadda Xamar ee aan la wareegnay weli boosasaa ka banaan, inkastoo aan ku soconno yacni muggi ugu weynaa inaan gaarino oo mataqaanaa iskoolaadka waxaan kula wareegnay arday 15,000 wax yar ka dhiman yihiin, haddana 20 ay cagaha geliyeen. Marka iskoolaadka mugoosi inuu buuxsama ayay ku dhow yihiin. Waxaan kugula talin lahaa iskoolaadka hadda lacag la-aanta hadday kuu dhow yihiin raadi, weli waa furan yihiin in lagugu qoro.
Waaya wasiir, aad waa mahadsan tahay. Dhinaca teleefanada ee ugu dambeeya aan siino daawadaha qadka ku jira. Halow, halow. Daawada, haddii aad maqlayso walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Halo.
Barnaamijkaa toos ugu jirta, haddii aad maqlayso, magacaagii iyo halkaad joogto.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Faracad, waxaa joogaa Kaaraan. Waxaan wasiirka warsanayaa hal su-aal oo keliya.
Kaaga kor u qaad, soo dhowow.
Waa dhamaatay. Wasiirka waxaan su-aalayaa dhulka dowladda dadka ay ka kicinaysa dowladda ayaada leh, dowladduna waxay mas-uul ka tahay shacabka. Ma laga yaabaa wasiirku in wasaarada, halo, okay, waxaa ku dhahay wasiirku, ma laga yaabaa wasaaradaha ama xeryaha ciidamada in dowladdu ayada dib information kale iyo dhul kale ay u raadsato, dadkuna ay dhulka u qiimeydo, amba qofkii oo shaksi oo kale oo dhul weyn haysto dowladdu si ay magdhow ugu qaadato shaksigaas iyo isku dhacyo kale iyo dib u naqna aynu ku imaanin oo qofkaasna dhul helo, magdhowna dowladda uga hesho?
Waayahay Cabaas, waaya. Daawadaha kale, halow. Daawadaha kale qadka ku jira.
Halo.
Halow walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Waa mahadsantaha. Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Koonfur Africa, haye, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Faisal, wasiirkana waan salaamayaa, aad ayaanan u bogaadinayaa. Waxay ila tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah oo wanaagsan inay tahay in hantida qaranka dib loo soo celiyo, laakiin waxaa rabaa inaan weydiiyo mudane wasiir, tan aad soo hadal qaaday oo kale ee gobolada waqooyi ee tirakoob un mooye, ma maxaa iskaga qorshaysan? Sidee, sida aada ogtahay, waxay yidhaahdeen Soomaaliya inteeda kale waa ka go-nay. Sideen qorshuhu uu yahay hantida qaranka loo soo celin karo? Halkaas dawladda ka dhisan ayaa qaarkood isticmaashay, qaarkoodna siisay shicib ama sida ay markaas iyagu ay u arkaan dawladooda u isticmaalay. Sidey tahay marka siyaasadda ku wajahan xitaa maamul goboleedka Puntland oo isna muddo soo jiray iyo tan waqooyi ee hantida qaranka ee taalo habka loo wajahayo?
Waad mahadsan tahay wasiir, haye.
Waa mahadsan tahay. Haddaan ta Yuusuf ku hormaro, arrinta gobollada waqooyi, annaga xukuumad ahaan, sida ay qabaan shacabka Soomaaliyeed badidoodaba, waxaan aaminsannahay waddankeenu inuu hal wadan yahay. Way jirtaa siyaasad muxuu ahaa gobollada waqooyi inay go-aan ay rabaan, laakiin guddigeenna annaga taas si toosa nooma khusayso. Annaga hantida Soomaaliyeed meel walba ay jirto waa diiwaan gelinaynaa, siyaasadaan ka soo saaraynaa noocii loola dhaqmi lahaa, iyaguna kama duwana. Waa laga yaabaa ficilka soo celinta inay kala hormarto, laakiin ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto iyo dadka jecel inay ummadda Soomaaliyeed hantidooda ay si ay gaaraystaan kama mara kuwa waqooyi. Barnaamijkan hadda aad dhegeysanaysid, iyaguba saasay u dhegeysanaya, way og yihiin in hantidan aan cidna qaadan karin. Waxaan hubaa saa u fikiraayo in shacab badan oo aada u fara badan Oo reer waqooyiga ay ku fikirayaan, waxaa laga yaabaaba in aan siyaabo badan aan xiriir u wada yeelano oo hantidaas aan ku wada difaacno inta siyaasaddan laysku khilaafsan yahay ee meel fuulayso. Annaga waxaa aaminsanahay ummadda Soomaalida inay mid yihiin, weligoodna mid ahaan doonaan. Marka taa nagama reebeyso inaan hantida waqooyi aan ka waxeyno. Waa laga yaabaa in shaqadu soo kala hormarto oo kuwa mataqaanaa Gaalkacyo oo kale ay soo hormaraan iyo kuwa Garowe iyo kuwa Kismaayo iyo kuwa Xamar, laakiin oo iyagu u daba maraan, laakiin mar walbaba hantidii Soomaaliyeed waa lagu daba taagnaanaya. Arrinta kale muxuu ahaa, ma laga yaabaa in mathalan xeryaha militariga dadka ku habsaday in intii la dhaafo lacag laga qaado? Waa un talo oo marka guddigu isku yimaado goorba la isku sheegi doono. Aniga laakiin shaksiyan haddaa i weydiisid, waxaan u arkaa inaan laga yaabin, laakiin waa fikirkayga shaksigaa. Taas guddigay u taallaa. Mar walbana khaanadihii aan sheegayay, markii khaanadda dhulalka militariga oo kale ay soo gasho, khaanadaa siyaasadaa ka soo baxayso, waxaa ka soo baxayo yani qaab loo wajahayo. Marka laakiin waxaan rabaa inaan kaa qanciyo, wax isku dhac la yiraahdo waxaas oo baqdinta ah oo ummadda Soomaaliyeed dhulkooda in lagu xalaalaysta la rabo ma jirayso.
Waayahay,
Shacabkaas kuwa deriska la ahna ma ogoleyn, ka ku jira dhulka ka dhinaciisa kala degan ma ogoleyn dhulkii ummadda Soomaaliyed wax ku leeyahay qof iska qaato. Marka cabsidaas annagu ma qabna inay jirto, ummadda Soomaaliyeedna ma qabaan.
waaya mudan wasiir, waa tahay. Hantida maqan ku jirtaa hanti dibadda u baxday, maxaase laga yeelay?
Dabcan waddanku hanti badan uu leeyahay, safaarad badanaan leenahay, guryo badanaan leenahay, haba loo kala badnaado. Oo mathalan Jabuuti oo kale, waddanka Jabuuti walaalaheena deriskaan nahay, hanti aada u fara badan oo runtii aada u fara badan oo mataqaanaa bangiga ganacsiga lahaa, oo muxuu ahaa caymiskii qaranka uu lahaa, oo muxuu ahaa wasaaradda maaliyadda ay lahayd oo fara badan, safaaraddu iyo guryaha ay lahayd caradaas ka badan yihin. Talyaaniga waa sidaas oo kale, France waa sidaas oo kale. Meel walba hantida ummadda Soomaaliyeed dibadda way taallaa. Qaarkood waa ku dayacan yihiin oo cidna gacanta kuma hayso, waa ku dayacan yihiin. Qaarkood waa la gaday, si khaladaa lagu gaday, waa inay soo noqdaan. Soo noqoshadeedana horaa loo bilaabay oo mataqaanaa ummad Soomaaliyeed oo deegaanadaas, yani waddamadaas degan ayaa dacwo faylgareeyey, maxkamadeeyey. Qaar way soo cesheen, qaarna waa ku daba taagan yihiin. Annagana waa kaabeynaa oo dowlad ahaan waa kaabeynaa. Hantida ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta adduunka, dalka gudihiisa ka dhaaf, adduunka ayaan daba taagnaana insha Allah.
Waayahay, marka waktiga intee la ega qaadanaysaa? Dabcan waxaa laga hadlaya hanti dalka dhan goboladiisa dhan la rabo in laga soo celiyo, kuwa dibadda sidaa sheegtaa ku jira. Marka waktiga, maadaama hadda teeramka dowladda 2 sana oo ka hara tusaale ahaan, madi ku filan yahay waktigan? Idinkuse kalsooni intee laga qabtaan?
Aniga haddaa weydiisay, horta waxaan wax dowladdan ay iskugu tala gashay iyada keliya inay samaysa maaha. Waxaa meeshan ka abuurmi doona sida ii muuqato yani hay-ad dowladeeda waxaan daba taagnaato. Guddigan howlihiisu waa in uu weligii wax jira ahaada, wakti cayiman oo lagu soo dhamaystirayo aniga iima muuqato, laakiin waa inuu daba taagnaado ilaa mitirka u dambeyso waddanku leeyahay gacanta waddanku soo noqoto. Marka annaga wakti noloma qaban, annaguna wakti isku qaban mayno, laakiin si prime ministerka asoo matalaya golaha wasiirada uu xilna saaray, xilkaasna golaha wasiirada nagula xisaabtamaayo. Waa aniga hadda lahaa tuwahan ka qayb gelaynaa. Mar walba waxaan sheegaynaa waxa aan qabanayna iyo waktigaan qabanayna iyo meesha aan ka qabanayno. Marka wakti kooban oo waxaan inta lagu soo garaado kadibna Ama aan leenahay xukuumaddan keliya ah filimkan iskale, xukuumaddan keliya malaha, kuwa naga dambeeyaa leh, kuwa kasii dambeeyaa leh. Marka waa wax bilowday, jiri doona weligeed. Sida Madaxweyne Farmaajo u bilaabay $100 inuu askariga siiyo, weligeed ma istaagin. Qofkii aan bixinaynin ma bixin, laakiin $100-kii say u abuurantay weli waa socotaa, waa un korodhaa, hadda waxbaa ku kordhay. Laakiin in mushaar askari dagaalama la siiyo markii la bilaabay, xukuumaddii bilaawday oo Farmaajo oo muddada gaaban jirta iskuguma talagelinaya iyada la dhimato, waxay ugu talagashay inay muddo socoto. Tanna waa sidaas, mudday soconaysaa insha Allah.
Waayahay wasiir, anagoo gabagabana joogna waqtigana ka faaidaysanayna dhinaca waxbarashada, maadaama wasiirka waxbarashadaha tahay, maxaa noogu sheegi kartaa qorshaha 2019 ee dhinaca waxbarashada iyo tacliinta sare ee wasaaradda?
Aada mahadsantahay, waa su-aal fiican. Muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada 2019-ka sanadkan wax badana u qorshaysan. Mathalan waxaa u qorshaysan dhinaca muxuu ahaa curriculumka, dhinaca muxuu ahaa inaan soo dhammaystirno manhajkii shanta fasalka shanaad ilaa fasalka 8 iyo 12aad inaan soo dhamaystirno, oo hadda waxaa noo diyaarsan fasalka koowaad ee fasalka afraad. Manhajkaas waa diyaar, inaan intii kale dhamaystirno waa noo diyaarsan tahay sanadkan inaan samayno. Sanadkan waxaa noo qorshaysan ilaa 10 dugsi sare oo dugsiyo farsamo ah, dugsiyada beeraha, dugsiyada xoolaha sare, dugsiyada sare ee badda, oo 10 ayaa noo qorshaysan sanadkan gudihiisa inaan dhismihiisa dhamayno, macalimiintiisa tababarno, muxuu ahaa curriculumkii lagu dhigi lahaa aan dhamaystirno. Muxuu ahaa iyadana waa qodob kale oo 2019-ka noo qorshaysan. Muxuu aha haddii ilaa yirahdana aan dhamaystiri doono.
Dhinaca tacliinta sarena?
Dhinaca tacliinta sare waxaa noo qorshaysan in aan aasaasno guddigii sare ee tacliinta sare ee kala hufi lahaa, qiimeyna lahaa jaamacadaha maanta jiro. Maanta jaamacadaha jiro 138 jaamacadooda jiro. 138 jaamacadood waa adag tahay inay waddankan ay soo saaraan tacliin taya leh. Waa wada garannahay, waa ku wada garowsannahay, kama abaaldhaceyno oo yani waktigii xabadda aan iskula jeesanay dadkii yiri war tacliinta aan gacanta ku hayno, marnaba in laga abaaldhaca maaha. Laakiin maantay markii nabaddu ay soo hagaagtay oo waddankii weji kale uu galay, in aan tayada waxbarashada caruurteena aan hagaajino iyadana waa waajib jiro. Marka taasaa waxay keenaysaa in guddigii sare tacliinta sare la abuuro, in guddigaas uu muxuu ahaa la yimaado, waana la dhamaystiray iyada laftirkeeda, la yimaado qaabeyntii iyo jaamacad maxaa laga raba, inaad jaamacad ahaatid maxaa lagaa rabaa, 1, 2, 3, 4, barnaamijka aad dhigaysid maxaa la rabaa inuu ku sugnaado si barnaamij caruurtii ku habboon uu noqdo. Arrintaas sanadkan gudihiisa ayaan dhamaystireynaa, weliba muxuu ahaa nuskiisa hore haddii ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo noo qorshaysan kormeerkii waxbarashada hoose, kormeerkii inaan aasaasno, waddanka oo dhanna ku baaxsanaado. Muxuu ahaa iyadana sanadkan ayaan muxuu ahaa soo afjarayna haddii ilaah yiraahdo.
Waxaa jiray wasiir, sida adigaba aad ka dhawaajisay, dhowr iyo 20 iskuulaha dowladda la wareegtay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Iskuulladaas hadda xaaladoodu waa sidee, sidees u shaqeeyaan?
Iskuulaadkaas si fiican ay u shaqeeyaan, sidii aan ugu talagalnay ay ku shaqeeyaan. Muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada ee heer federaal qorshaheenu ma aha inaan iskuulaad gacanta ku hayno, iskuul maamulno. Annaga heer federaal waxaan u qaabaysannahay inaan siyaasadda tacliinta dejino, inaan istraatiijiyada tacliinta dejino, inaan manhajka dejino, inaan imtixaan midaysan maamulno, inaan shahaado bixino, inaan shahaadooyinka oo idil aan hubino inay shahaado saxa tahay, inaan kormeer baahsan yeelano. Meeshaas waa meesha wasaaradda waxaynayso. Iskuulaadkan waxaan ula wareegnay in kow hantidii ay gacanta kusoo noqoto, in aan diyaarino gobolka Banaadir in uu iskuulaadkan la wareego, iyadana wadahadala noo socdo.
Iskuulaadkan iyo kuwo kaloo lala wareegi doonaba haddii Ilah yirahdo sanadkan gudihiisa. Intaba waxaan rabnaa gacanta gobolka Banaadir inay gasho, laakiin gobolka Banaadir qaabku hadda u qaabaysan yahay, wuxuu u qaabaysan yahay qaab oo muxuu ahaa dowlad hoose. Waxaan rabnaa qeybtii gobolka inaan xoojino inta laga gaarayo maqaamka gobolku intuu meel fuulayo. Marka inaan gobolka u diyaarino, aniga keligay ma aha, muxuu ahaa wasaaradaha kale oo dhan ayaa sidaas gobolka ula shaqeynayo, sida wasaaradda caafimaadka oo kale oo rabtay inay gacantooda geliso, yani mataqaanaa MCHyadii iyo mataqaanaa isbitaaladii iyo waxaas, si gobolku uu adeeg u baxsho, waxbarasho iyo adeeg caafimaad. Marka waana noo socoto, gobolkaan diyaarinaynaa. Markaan hubiyo in gobolka uu hanan karo iskuulaadkaas, waxaan ku wareejinaynaa gobolka haddii Ilaa yaraa.
Waa tahay, waayahay, aada buu umahadsan yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka, mudane Cabdulaahi Goodax Barre, oo toddobaadkan barnaamijka kulanka toddobaadka igala qaybgalay. Wasiir, aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga.
Adaa mahadsantahay.
Sidoo kale daawadayaashii, dhegeystayaashii nagala socda Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka ee aad baan ugu mahad celinayna, kuwa teleefanada ama baraha bulshada nagala socday. Barnaamijkeenii toddobaadkan halkaa buu nooga egyahay.